Kooxaha argagixisada ayaa saaka ilaa saddex jiha ka weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan guutada Gorgor, guutada Danab oo xoogga dalka ah iyo ciidanka deegaanka. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo, laakiin gaadmada argagixisada ayaan waarin. Waxaana la soo wariyey inay ciidanka dowladda iyo midka deegaanku si awood la isaga difaaceen argagixisada, khasaare baaxadlana ay gaarsiiyeen. Khasaare nafeed ayuu dhaliyey dagaalkan. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhimatay weerarkan saa ka dhacay, halka argagixisaduna ay halkaasi uga carareen meydadka maleeshiya badan. Ilaha deegaanku waxay ku warrameen inay ciidanka deegaanka iyo midka dowladdu xajisteen gacan ku haynta magaalada Ceeldheer, oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay talisyada ku yaalla daafaha magaalada, walow ay argagixisadu ku faantay inay gudaha u gashay magaalada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dagaalkan waxa ay sheegtay inay ciidanka qaranku jabiyeen argagixisadii duulaanka gaadmada ahayd ku soo qaaday magaalada Ceeldheer, haddana ay dowladdu gacanta ku haysa magaalada. Laakiin duulaankii saaka ee Ceeldheer wuxuu dowladda u dirayaa hal farriin, taasoo ah waa inaan la sugin argagixisada. Dowladdu wax dagaala kuma qaadin kooxda wax 10 bilood ku dhow. Mar walba oo aan kooxda weerar ku soconna waxaa dhacaysa inay iyagu duulaan soo qaadaan, sida dhacday saakay iyo maalmo kaleba. Khubrada amnigu waxay leeyihiin ciidanku intaan ka badan difaac isagama jiri karaan ee waa in la dedejiyaa sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka. Fursadda dagaal la'aanta ee ay bixisa dowladda Soomaaliya argagixisada waxay u leedahay faa'iido badan oo ay ku raadsanayaan dhallinyaro cusub, dhaqaale, abaabulka weeraro gaadma ah iyo inay maskaxaan u soo kabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu dhowr jeer sheegay inuu ku laabanayo furimaha dagaalka oo uu dib u hogaamin doono howlgalka, laakiin weli waxba ma hirgelin. Maalin walba oo uu dib u sii dhaco duulaanka ay qorsheynaysa dowladda Soomaaliya, argagixisadu waxay ku qabtaa faa'iido. Waxaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay ruuxdii dagaalka dib u kiciyaan si loo soo afjaro argagixisada wakhtiga badan dhibaatada ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga?